Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Maalmahan waxaa aada u shaacbaxay fariin oo laisla dhex marayey, islamarkaana dad badan ay share gareeyeen. Waxaan u malaynaya waa 3 maalin ka hor ayay suuqa soo gashay, islamarkaana dadku aad ayay ugu daateen. Waa fariin aad u qurux badan, qof kastoo muslimna farxad gelinaysa. Laakiin fariintaas maxaa ka jira, maxaase ka jira? Fariintu waxay leedahay sida tan: Wax ka farxad badan ma jirto markuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam qiyaamaha magacaaga kugu yeero oo aad weydiiso, "Sidee ku garatay magacayga?" Uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam kugu jawaabo, "Salliga aad igu sallisay aad salliga aad igu sallisay ayaa isoo gaari jiray. Ku salli xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam." Fariintaas waxaan malaynayaa qof kastoo muslim ah oo qalbi leh oo nebiga jecel inay farxad gelinayso, oo qof walbana uu ku dadaalayo siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa ugu yeeri lahaa. Laakiin walaalkayga muslimka ahow, ma isweydiisay diinta islaamku yacni wax walba daliil ayay u suubisaye? Ma isweydiisay arrintan maxaa ka jira? Sidaad ogtihiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey, uu ku fadilay oo dadka nebiyada kale uga fadilay inuu u suubiyey malaa'ig u xil saaray salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaantiisa gaarsiisa, islamarkaana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaah qof walba ruuxiisa ugu soo jawaabo oo ugu soo celiyo. Alxamdulilah, waa karaamo Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Maxamed siiyey. Laakiin fariintaan akhrinay maxaa ka jira? Fariintaas sal iyo raad toona ma leh, mana ka sugnaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culummada ka sheekaysay iyo kutubta ka qortayna fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu salliyo mid ka mid ah intaanu ognahay weli arrintaas ma soo sheegin. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, walaalayaal, si fiican u dhegaysta: "Man xadatha cannii bixadiidin", qofka xadiid iga wariya oo sheeko aan aniga sheegin sheeko iga wariya, "yuraa annahu kadibun", oo la og yahay inay been tahay, "fa huwa axadu alkaadibiin", qofkaas wuxuu ka mid yahay beenaalayaasha ayuu ka mid yahay. Subxaana Allah. Walaalkayga muslimka ahow, waxaan fariinteyda aada oola hadlayaa dadka waxyaalahan turjumay, islamarkaana mas-uulka ka ahaa inay arrintaa qaybiyaan. Ilaahay ka cabsada. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu leeyahay, qofka igu been abuurta ha ka raadsada booskiisa naarta, ha ka raadsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuusan oranin in Ilaahay loogu dhowaado nabigana korka laga saaro waxay keensataa cadaab ayay keensataa, jahannamo ayaa lagu mutaystaa, waana arrin khatar ah, waana ku been abuurasho. Ilaahayna wuxuu leeyahay, "Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba." Waryaa ka dulmi badan oo ka been badan qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurtay? Walaalakayga muslimkaow, waxaa kugu filan xadiidkii uu Tirmidi soo saaray, mataqaanaa, Mascuud ibn Cabdullahi ibnu Mascuudna warinaya, nabiga sala allahu alay slam uu leeyahay, "Awla annaasi bi yowma alqiyaama", dadka qiyaamaha waxaa igu dhow oo mataqaanaa aanu isu dhownahay, "aktharuhum calaya salaatan", kooda igu sallinta badan ama salaanta badan. Walaalayaal, axaadiistaa saxiixa ah ayaa nooga filan axaadiis been ah. Haddaba waxaanu leenahay, iska ilaaliya inaad ku kadsoontaan wax kasta oo aad internetka ka akhrisaan. Midda kale, gaar ahaan iska ilaaliya ducooyinka iyo fadaa'isha iyo waxyaalaha aan macquulka ahayn ee dadka loo sheegayo. Ayaan dhaweyd waxaan arkay xataa video niman la tasawuri leeyahay qofka ducadan yidhaahda saas saas ayuu leeyahay, waxaas ayuu leeyahay. Marka iska hubi ducadan xaggay ka timid, ha la ordin adigoon hubsanin. Hadda aniga xataa iska kay hubi waxaan sheegayo waa sax, maxaa yeelay aniga waxaan leeyahay arrintan ma sugnaanin, Nabi Maxamedna alayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin, dadka soo gudbiyana noomaysan sheegin meeshay ku qoran tahay iyo halkan ka heli lahayn. Waa walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam hala badiyo, Ilaahayna ha lagu caabudo wuxuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharciyeeyey iyo kitaabka Ilaahay laga helay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.